Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga, waa walaashiina Fartuun oo idin soo gudbinaysa routine kamid ah maalinteeda quruxda badan. Videogan hadaa ka heshid, ha iga ilowin channelka inaa subscribe ii dhahdid. Waxba kaama dhibays, anigan dhiirigelino ii yahay. Saaki banaanka Qur-aanka waa ku akhrisan waaya, marka sariirteeda korkiisa la iskaga akhrista, ma iswareeraninbo. Hurdada iskaga noqsada, kastoo markay qoraxda soo baxdaa jeclaysta inaa iska soo socdo. Meeshaan haaf Yurub waa qabowgeed, baraf inuu noo do ilaa noo dhiman bis. Qoraxda meeshaan iftiin ahaan leh waay, ma ahan kuleel dhan ma lahan. Magaalka meesha 3 saac lagu gaaro kuleelaa bilaabanayso, qoraxda zaaid u kulul yahay, laakiin meeshaan duur xataa waa socon kartaa, waana dhexmoone meesha kulaan lahayd. Guriga kusoo laabtay, quraaca rabaa inaan sameysto. Intaa canjeerada duwanina kafeeyara horta meeshaan kusoo kala tuurtay. Aniga kafeega waa iska jeclahay ilaa amarkiis, marmarna zaaid oo ii qabanaabo. Kow ice coffee zaaid u cabi jiray, marka waxaa ku ark wadna xanuun iyo waxaas, waa iska joojiyey. Haddana dhibaatada ugu weynaa kafeega ku ark waxa waaye markaa cabo intoo faxfax iga dhigi lahaa, hurdo igu ridaa. Habeenkan hurdada dhan waa iga haadaa, xidigaha tirinaa. Marka dhibaatooyinkaas dhan markaa ku ark waaba iska joojiyaba asaga dhan, laakiin marmaroo zaaid ii qabtaa iska jeclayst inaa iska caba, iska samaystaa. Saa quraacdan waxa waaye canjeero iyo dalac bilaash. Horta aa su-aal idin weydiiyo, dalac bilaashka maxaa dalac bilaash loo dhahay? Ilaan wax bilaash ah ma yaala meesha. Yaanyada lacag waaye, basal haddaa ku dalacaysid lacag waaye, saliida sidoo kale, cusbo, basbaas, waxaas dhanaa lagu daraa. Marka dalac bilaash maxaa loogu bixiya? Ani waa yaabanahay. Saak canjeeradeena bur waa, qamadiga iga dhamaaday. Saa qamadi u bartaba canjeero bur dhan waa nace. Horta dadka weli ma joogaan birta canjeerada marabaati ku tiri jira. Bismillaah, weligay canjeero sidii loo duwa baranaya marabaati birta canjeerada ma ku tirtirin ilaahay amarkiis. Canjeerada ugu horeysa wayba kaa halaabay, taas leeb iskaga tiraa. Markaa quraacda isku soo hubsaday, dharaa xala dhaqaa, meeshaan rabaa inaa kala xareeyo. Markaa inaa feereeyo iga rabaa, laakiin weliba ma go'aansanib inaa feereeyo. Maxaa ku wareerinaya iyo ul ku haysta qofne tartiibkaaga. Hal maraa rabaa inaa usoo wada jeesto qaybta cabaayadaha iyo dharka la feereynayo, wax dhan inaa soo wada bixiyo. Sariirta anaa soo kala tuuraa maanta, go-cada iga heesa inaan ku fidiyo sariirta dhan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaah inta haysanaysin inteystan Ilaah u barakeeyo, inta guurka culeyska haastana Ilaah culeyska ka dulqaado. Go-aan go-yaasha ugu jeclahay oo kamid yahay, sariirteedana zaaid ugu soo baxdaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maanta iyo waxaa rabaa markaa shaqada iska dhameeyo inaa wejigeega ku sameeyo facial treatment oo guriga ah, weji dhaqis oo VIP inaa isku sameeyaa rabaa maanta insha Allah. Qaanadahan rabaa kow inaa soo kala hagaajiyo oo soo tirtiro, soo nadiifiyo. Buuggan zaaida uga helay sababto wix makeup dhan oo ka kooban yahay, powder, eyeshadow, concealer, contour, kulli oo wada haddana kalaro qurux badan ah oo ka kooban yahay. Wallahi markaa soo gadanaya maku khasaarin, sababtoo intaa mid walba gooni usoo gadan lahayd, halkaana buugaa kaga filan. Biimankan shay anaa ka dalbaday, aaday u qurux badan yihiin. Midna ubax uu samaysan yahay, midna queen ah ku qoran, tarxadaha lagu talagalay in lagu xirto. Qaybtan hoosena inshareere iyo masari iyo alaabo alaaba ay ugu jiraan, asagan inaa soo kala bixiyo, soo kala hagaajiyaa rabaa insha Allah. Qaanadahan camal oo jiifkaaga leeyahay maxaa kugu xareysan adi? Aniga qaanadan saddex qeyb oo kooban yahay, saddexda qeybba alaaba ani aa leeyahay ku wada jiraan kulli. Markaa soo wada titira, soo wada carfiyo, alaabihiisa ku celinaa. 2026 asoo lagu jiro, qofaan weli isdaryaalin maa jira Ilahay amarkiis. Maxaa kaa hor istaagan jirkaaga iyo timahaaga, wejigaaga inaa qurxisid? Waxaa ku mashquulsan tahay malahan, 90-ka moobeelkaas lee gacanta ku heesaa. Marka huuna macaan, fadhiga ka kac, isdaryeel. Iidaa soo dhow, Ilaahay cumri dheer hanuu gaarsiiya, caafimaad suuban. Alaabteeda iyo maaskiyaasha wejiga asaa saaran lahaa meeshaan kusoo diyaarsaday. Wejigay ilaa amarkiis xaada zaaid ugu badan. Isbuuci ka hor dheer Riji Store kasoo samaystay facial treatment, haddana waa kan xaadi weli way soo baxeen. Marka meeshaan rabaa kow inaa xaada iska soo xiiro. Dadka qaar xaada marka iska xirayaan aloe vera gel ay marsadaan, anlaa guriga ma ii yaalin, soo serum iska soo marsaday. Bismillaahi, maasha Allah, xaadle waxaa iga soo baxay tima tima caadi u maleysaa inaa iska soo jaray. Ma aqaan wax ii keenay xaadan zaaid wejiga igaga badan. Marka iska soo dhameeyay xiiritaanka, waxaa kusoo tiray tiishka qoyan. Kadibna waxaa rabaa rice toner inaa soo marsado. Maaskiyaa rabaa inaa soo saarto. Soo rice toner waxaa usoo marsada wejiga inuu qoyaan yar ii siiyo. Daweel zaa'idaa jirtay, allahuma laka alxamd. Maaskiyada wejiga saaranaya kow waxaa ka bilaaba mida oo isha hoosteed lagu dhejinayo, lagu talagalay dhafarka iyo waxaas madmadoobaadka kaa baabi'inaa. Kadibna waxaa ku xijiyey mida wejiga la saaranayo. Maaskigan aniga zaaida u jeclahay, asaga iyo mida la fiiqayabo. Haddana maaskigan wuxuu ku fiican yahay marar badana isticmaali kartaa intoo bacdiis qoyaan ku jiro. Markaa iska fiiqda waa iska laalaabe, bacdaa ku celinaya. Hadduu baleerkaa marin oo qoyaan yahay, marar badan waa isticmaali kartaa. Kadibna waxaa u dambeysiinaa lip mask. Waxaa lagu talagalay bishimaha, qoyaanoo kuu siinaa, bishimahaagan quruxoo kaaga dhigaa. Waa anigii wejiga dhan wada mask soo wada dhigay. Intoo waxyar wejiga ugu qalalayan, waxaa rabaa buugan yar inaa iska akhristo. Videogan zaaid u jeclahay. Dadka waxay ku dhahayaan videoga noo soo dheeray. Video edit gareyntiis dhibaatada laga maraayo ma ogo. Inaa isku aadisidoo rabaa, inaa cod saartidoo rabaa. Videoga haddaa dheereen, intaasoo cod dhan intay keenayna, waxaasoo hadal ah dhan intoo noogu imaanaa noo sheega. Marka ilma adeeryaalo dee marba haddaa idin soo gelinayn, waxaa ku maddaashaan, maxaa noogu haysataan? Ama videoga ha yaraada ama ha dheeraadee.
Dee maa naga qaleysaanoo videoga like noo saartaan, channel-adana subscribe noo dhahdaan. Maaskiyada iska soo dejinaa, kadibna waxaa rabaa mid kala fiiqaa inaa marsada. Haddana isbuuci 7 maalin waaye. Jimcada ka bix horta, jimcada waqtiga asagaab zaaid u yar. 6da maalin oo soo hartay, daryeelka kale oo caadiga ah marka laga soo tago, labadoo maalin tintaada wax marso, nafaqeyso. Isbuucaas hal maalin kamid ahna wejigaaga daryeel. Hadduu jeebkaaga qooyaan yahay, wejigaaga facial qurux badan kusoo sameyso. Haddii kalena waxweyn ma u ahba, gurigaa kusoo sameysan kartaa. Waa ay jeedaa aniga hadda guriga iskaga sameysanooya. Maaskii la fiiqaya markaa soo marsada, intuu iga qalalaayana waxaa rabaa cilaan yaroo meeshaan inaa iskaga sii tababarto. Ramadaankan insha Allah waxaa ii qorshaysan cilaanka Ramadaanka inaa aniga le saarto. Isma faaninayo, waagi hore cilaanka aniga le marsan jire. Cilaanka aniga zaaid u jeclahay, weligeygina meel ma tagin oo cilaanka ma baranin. Saas ay tahayna waa barta, alxamdulilah. Hadday aroos noqoto, hadday iid noqoto, hadday Ramadaan noqoto, aniga le weligay marsan jire. Heeraa go-aan ka gaaraa jirto aa dhahay bukiyeer dhan ma aadayo, cilaan madow iyo gaduud la haduu yahay anigaa marsanaya. Ilaa gadaal dambe aa ka bartay cilaan dalwandi. Waxa saaloonka u tagay dhan wuxuu ahaa cilaan dalwandi inaa soo marsado bes. Kadibna wix cilaan aan aqoon dhan waa ilow, saaid cilaan dalwandi la u marsan jiray. Hadda laakiin insha Allah waxaa rabaa Ramadaankan inaa aniga cilaan gacanteeda ku marsado. Waa haddaa ka caajisinoo saaloon u ordin insha Allah. Routinkeen halkaas uu ku egyahay. Videogan haddaa ka heshan, channelkan subscribe iyo dheh, videogana like iyo saar saar. Allah idin wada xifdiyo. Aniga niyadeeda jecesha Allah ii rumeeye. Kheyr badana idin dhaafay.